Run ahaantii maanta sidaa la sheegay waxaan u soconnaa waa inaan u kuurgalno bal halkaas xaalku maraya, situationku siduu yahay iyo waxa idin soo gaadhayba. Waxa aan xusayaa un waxa weeyaan ilaa 1997, 1997dii ilaa imika 11 ama ilaa 12 abaarood bayna soo maray. Sidii hore xaalku waa ka duwan yahay imika, wuu ka duwan yahay. Haddii muddadaa ay 11 ama 12nana soo mareen, waxaanaynu imika sugaynaa insha Allah bidmillaahi alkariim, Ilaah bay naga soo furanne, in ay cimiladii way isbedeshay. Mar hadday isbedeshayna waxaynu sugaynaa inay sii socdaan waxani oo aynu ka diyaar garowno. Halkan maanta waxaynu ku xusaynaa waxa weeyaan maxaynu ka qabsan karaynaa imika, maxaynu qaban karaynaa iyo maxaynu uga diyaar garoobaynaa. Waxaan shalay soo maray oo la soo maray annagu qoloba dhinaca ka soo gashay halkii seerayaasha ee xidhnaa taarkii xoolaha ku jira Ilaahay unbaa ogaa. Sanadkii horena sidaasay ahayd. Sanad walba imika waxaad arkaysaa inay kasii darayso. Waxa soo baxay xeerkii imika dhulka, waa la baasgareeyey, wuu ka soo baxay golaha wasiirada, waanu shaqaynaya haddii la yidhaahdo. Wasaaradaha ku jira ee ku xusanna waa ilaa 9 wasaaradood oo ayna hogaaminayso wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka oo imika loogu daray. Bes waxaan anigu idinku soo koobaya waxa weeye, mar haddii aynu xoolo dhaqato nahay, mar haddaanu soo aragnay 17,000 oo geela iyo intaasoo kun 10,000 ah waxaan ka yarayno adhiyo meel ku wada xaraysan oo daaqayo si qurux badan u daaqaya, war inaynu dhulka ilaashano oo aynu iska dayno dhulboobka, dhulboobkan faraha badan ee lagu jiro iyo deegaameynta inaynu iska dayno, iska ilaalino oo dhulkeenna u dayno inta daaqaa daaqa, inta beeraha beeraha aynu u dayno. Haddii kale waxaan inagu soo noqnoqonaya dee u taag heli mayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maadka barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan. Haddaanu nahay guddi ahaan noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha. Waxaanaanu leenahay Ilaahay bay naga wada jasaayi siinaya. Waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashano dhulka. Idinkaa mas-uuliyaddii leh. Maalin dhaweyto way iisoo ballan qaadeen guddidu, guddidii noogu timi Hargeysa ballan waa raggii fadhiya waa kuwa waxay yidhahaan waanu idinkala shaqaynaynaa dhulka, waa idinla furaynaa dhulka, waa idinla ilaalinaynaa dhulka. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamay.